Waa idin salaamay asxaabteeda YouTube-ka oo halkaan aan ku saaxiibnay. Ugu horey, hadduu muuqaalkaygu soo gaaro, ileen garay si uu meel dheer igu gaaro. YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna, subscribe saar. So maanta waxaa waaye waa maalinteenii labaad oo seminaarka. Waxaan ka bilownay garoonka Engineer Yariisow. Maanta waxaan ku leeyahay practical cashiradii shalay aa qaadanay waxaa waaye mar kale ku celinaynay. Maanta xiisadeena ma aysan ka bilaabanin Hotel Jazeera, xiisadeena waxay ka bilaabatay Engineer Yariisow ama Exconis sidaa u taqaanid. Kuley halkaana waxaa waaye macalimiinteeni anaga isku kuleynaynay. Anigoo ikaasaha waxaa waaye professional inaa ahay malayga dareemoyaa qaabka kubadda u controlaya iyo qaabka u baasaya, kaale iska arag waaye, ma fahanti? Halkaana waxaa isku qabanay macalin Cabdirashiid iyo sidoo kaleentood macalin Sakariye iyo waxaa waaye macalimiin kaleentood. Intay macalimiinta kale ay soo gelin xiisadda, waxaan dhana dee inaan xoogaa isku leeno waaye. Soo shalina waa daalnay, maantana daalitaan kale noo yaalo, maadaama hadda xiisadda ay nooga bilaabanayso inaa waxaa waaye cashiradii shalay ee macalimiintana siiyeen inaan mar kale ku celino aanu laga baahan yahay, ma fahanti? Si aan fahan guud aaga haysano. Meeshaan aan isku kuleynay, kadibna waxaa imaaday gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiine oo waxaa waaye nagu soo booqday garoonka, iyo sidoo kale macalimiinteena kaleentooda runtii aad aan u jecelnahay, sida macalin Cabdibaaskid iyo sidoo kaleentood macalin Muraad iyo sidoo kale macalin Antonio. Ugu dambeyntii macalimiinteena soo gaareen, waxaana halkan lagu sharxi doonaa shaqada qaabka u qaban doono iyo sidoo kaleentood qaabka nu laga baahan yahay maanta inaan qabano. So halkan waxaa ku qaadan doonaa adiga 2 saac ilaa iyo 2 saac iyo bar. Kadibna waxaa aadi doonaa hoteelka, halkaasaan ku dhammaysan doono cashiradii iyo sidoo kaleentood imtixaanna wuu na sii sugoyaa, fahanti? Dad imtixaan laga rabo ma wuu ekinno, waa ujeedimoho. Waa imaanay garoonka Brundodholo, waa iska galnay. Kadibna waxaa waayey anagaa macalimiin noqonay, iyo macalimiinta qaarkoodna waxay isku bedelayeen ciyaartooy si ayaga practice ahaan loogu sameeyo. So anaga markeena noola soo gaaray, aniga waxaa ila jiray macalin Goodgeyse iyo macalimiin kaleentood, macalin Gurey aa team aheenay. So lix macalin waayo, way isla shaqeynayaan. Macalimiinta kaleentoodna player ahaan aan u isticmaalay si wixii aa soo qaadanay aan u baraatikeeno. Muhiimadda intaas waaye. So maadaama hadda halka ciyaartooy ay meesha inoo joogin, macalimiinteena anaga ciyaartooy isku noqonayno, marna adaa macalin lagu noqon, marna adaa players noqonaysid. Muhiimadda intaasay ahayd. Waxaa waaye wax badana halka aan ka fahanay. FIFA Footballna halkan aga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh halkan ay nagu soo gaarsiiyeen aqoontan. Anaga doorkeena markii la gaaray, sida ujeedaanba, waxaa waaye lix macalina halkan ku taagannahay. So waxaa u baahannahay ugu yaraan adiga 12 ciyaartooy oo anaga cashirka markaas anagana quseeyo aa sii laheynay. So macalimiinta le markaas waxaa waaye noo soo galaayo, marna anaa banooni dheelaayo, marna anaa macalin noqonayo, cashir bixinayo. Saas waa laisbedbedelayo. Xiisadii aa noo soo dhammaatay, macalimiinteenana halkani waxaa waaye nagu dhiirigeliyeen shaqadii aa soo qabanay inaan mar walbaba aa baraatikeeno, aysan noqonin mid maanta halkan uun aan ku qabanayoo loo baahan yahay shaqada aa maanta aa qabanay iyo waqtiga maanta aa soo gubnay inaan berito aa ugu faa'iideyno ciyaartooyda yaryarka ah si loo helo ciyaartooy waxtar leh sanadaha soo aadan. So halkan xiisadu noogu soo dhammaatay, kadibna waxaa waaye waa nasanay, kadibna baskiyaa noo imaaday, kadibna waxaan aadnay Hotel Jazeera. Baska xoogaa waxaa waa laisku soo furfurjiyey, qaran iyo waxbaa laga sheekeynaya. Ugu dambeyntii hoteelka imaanay. Waxaa waaye anaga meesha xiisada aan ku qaadanaynay dabaqa shanaad u ahay. Ana waxaa taaganahay alhekal ama lugeyn kari, sababtoo ah energy dhan wuu iga soo dhammaaday taaganahay. Holka markaa saas u tagnaybo, waxaa waaye bareegeena diyaar u ahay. Meeshan waxaa waaye freshskayga dhignayo, waxaa waaye quraacdeena yaraa halkaas ku cunay. Kadibna macalimiintii anaga daba imaadeen. Halkaasna waxaa noogu bilaabatay kuley xiisadii. Markii xoogaa cabaar inoo socotay, salaada la gaaray. Soo hoose usoo deganay si aa u qadeyno. Meeshan waxaa waaye salaad duur ku dukanay, aa ku qadeynay. Kadibna waxaa waaye galaaskaa ku laabanay. Kadibna exaamaana sugayay, soo maahan? Xilliga exaamka la gaaray, kuley ma aanan duubin exaamka. Kadibna waxaa waaye exaamkii markaa galnay, natiijadii soo baxday. Soo markaa kadibna halkaana waxaan lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkeenii aan muteysanay labada maalin shaqadii aan soo qabanay. Soo dhammaanteena macalimiinteena kugu guuleystaa wada noqonay, shahaadooyinkeena halkaas kusoo qaadanay. So waxaa jirtay barnaamijka waxaa waaye maalin jimcadu noo soo xirmaayey oo Injineer Yariisow ciyaartooyda imaanayeen.
Oo halkaasi waxaa waaye anaga markaas macalimiintu way naga dhex baxayaan, anaga bisaa markaas macalimiin meesha ka noqonayna. Kadibna waxaa waaye ciyaartooy badan oo yar yar eh halka iskugu imaaday, gabdhihii wiilal ah. Waxaa waaye xiisadeynina halkaas ayay noogu soo xirmatay. So macalin walbo oo waxaa waaye nasiib u yeeshay FIFA casharada ay bixinaysay waxay ka turjumaysaa kubaddeena cagta inay sare u kacayso. Halkan waxaa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad xiriirka kubadda cagta oo fursadaani quruxda badan leh inoo abuuray. Muuqaalkan leegareeyay si oo meel dheer u gaaro. Aad u mahadsantihiin.